Kadib markii maalmihii laga soo gudbay socdaal ugu maqnaayeen magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti, wafdi ballaadhan oo hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay waxay cabaaray hiirtii horena dib ugu soo gadaal noqdeen magaalada Hargeysa, caasimadda geyga Somaliland. Markii diyaaraddii siday wafdigu soo cagadhigatay gegida diyaaradaha Cigaal, waxaa halkaasi si diran ugu soo dhoweeyey uguna qaabilay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo xubno ka mid ah saraakiisha ciidamada. Waxaanu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland oo ku sugnaa gegida diyaaradaha Cigaal. Waxaa intaa kadib warfidyeenada la hadlay Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, oo qaybkaa wafdiga, isaguna faahfaahin ka bixiyey socdaalkooda iyo sidoo kale waxyaabihii uga soo qarsoomay.
Saaka oo Isniina oo bisha tahay 8, waxaanu ka soo laabanay dalka Jabuuti, annagoo ah wafdi hogaaminaya madaxweynuhu oo ka kooban wasiiro iyo taliyayaasha ciidamada. Intii aanu joognay Jabuuti, si wanaagsan oo milge leh oo qurux iyo xaraga leh ayaa naloo soo dhaweeyey. Waxaanu saragnay madaxweynaha, waxaanu la kulannay wasiirada dhigayaga, waxaanu soo marray kormeer ku soo marray mashaariic horumar oo aad iyo aad u badan oo qiimo badan oo ku dayasho mudan. Xalayna waxaanu la kulannay jaaliyadda. Si wanaagsan ayuu safarkaas noogu dhacay. Mid saaxiibtinimo, mid shaqaa buu ahaa, mid inaga dhexeeya iyo Jabuuti weeye. Sida caadi ahaan jirtay hadda markii madaxweynaha la doorto, waddanka ugu horreeya uu tagaa waxay ahaan jirtay Jabuuti, taasoo ka turjumaysa yacni ehelnimada iyo maxaan dhahdaa cilaaqaadka wanaagsan ee naga dhexeeya dhinac walbaba. Aad baa mahadsan.
Warfidyenada ayaa weydiiyey dhowr su'aalood oo la xidhiidha sababta calanka Somaliland loo dabadhigi waayey madaxweynaha markii uu soconayay kulankii isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyo waxa uu safarkani kaga duwanaa safaradii hore ee madaxda Somaliland ay ku tegi jireen dalka Jabuuti.
Inaan dee layna weli aan layna ictiraafin, taana maskaxda ku hayada laftigeeda calamo fara badan dee maxaa dhahdaa waa lagu soo dhaweeyey, dhaqaale leh oo dhinaca ma taqaannaa xagga nabadgelyada leh, ganacsi leh, intaa waa laga wada hadla inta.
Madaxweynaha ayaa safarkiisa ku helinayay wasiirka arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka waxbarashada, wasiirka cadaaladda, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka badda. Waxaanu ahaa safarkii ugu horreeyey ee uu dalka dibaddiisa uga ambabaxo tani intii loo doortay madaxweynaha Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.